Maandooriyaalkaas inay maandooriyaal ahaayeenna la caddeeyey. Isla taliya Bariise oo saakay hadlaayey, siduu saaka u hadlaayey iyo 15-ka Disembar marka la fiiriyo, mugdi baa ku jira. Maandooriyaashii la qabtay lama haayo dadkii lagu qabtay, sababihii uu isku casilay na lama haayo. Marka la weydiiyena wuu ka gaabsaday, wuxuu yidhi safaruu jiraa. War arrintaas waa halis, mugdi badan bayna keenaysaa. Maandooriyihii la qabtayne ganacsatadii lagu qabtay ilaa iyo hadda lama keenin oo meel ay taagan yihiin. Adduunka waxaa ogsoon tihiin qof caadi ah waxaa lagu qabanayaa maandooriye mamnuuca ama arrimo kontrabaan ah, jeebkiisa wax yar uu ku watay, waxaa lagu xukumaa intaasoo sanoo xarig ah. Waxaa la hor keenaa bulshada kunteenar dhan dad iska wata oo haddana meelay ku dambeeyeen aan la arkaynin, kunteenaro la soo dejiyey ee haddana la leeyahay waa la keeni doonaa, waa laga hadlay, waxaan horaa loo qabtay listi dhan. Waar aaway, aaway wixii la qabtay? War waxaas waxa bulshada baabi'iye waaye, waa waxa khataraha badiya, dilka badiya, si xun u dhaqanka badiya. Waxaa ku soo badatay bulshadayna, haddaad ogsoon tihiin, dad yacni waa isdilay la leeyahay, wax la leeyahay ilmihiisuu dilay la leeyahay, reerkiisiyuu baabi'iyey la leeyahay, gurigiisuu dab ku qabtay la leeyahay. Waxaasoo dhan waxa uu sabab noqonayo maandooriyaha. Maxaan sharci ansixinnaa? Maxaa la sheegaa? Afka in laga sheego micno ma samaynayso haddaanan loo helin awooddii fulin laheed. Haddaba marka waxaa uga fadhinaa hoggaanka booliiska iyo midka canshuuraha iyo dekedda inay soo caddeeyaan kow ganacsatadii ayaga 15-ka Diseembar wixii ay ka hadleen ayagaa afkooda ku caddeeyey. Saaka wuxuu yidhi baarisaa ku socota, ma ka hordhacayn. Adaaba sheegayba inay yihiin daraagis, in la qabtay, inay muxuu ahaa warku cad yahay, iyadoo la dul taagan yahay. Adaaba sheegayba. Wixii aa sheegtay keliya na tusna taabsi, intaas keliyaa loo baahan yahay. Saa darteed baa laga gudbi doonaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.